Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Guuleed Ibraahim Ilka Case ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, ayaa soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ay weheliyaan raxa wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Wafdigani ayaa intaanu soo gaadhin gudaha magaalada Gabiley ayaa boqolaal qof oo ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye, islamarkaasina lulayay calanka Somaliland iyo kan xisbiga Kulmiye, kaga hortegay duleedka bariya magaalada Gabiley. Waxaana wafdigan uu hogaaminaya wafdigan wasiirka madaxtooyada hogaaminayay iyo qaybaha kala duwan shacabka gobolka Gabiley isku soo biyashubteen hoolka dowladda hoose ka dhacaysay munaasabad loogu talagalay wafdigaasi.
70% kaadhadhkii waynu qaadannay, wuxuunbaa inoo dhiman 30%. 30%-kaasi inaan hal kaadhi naga noqon ayaynu maanta isu dardaarannaa oo ay wafdiguna inoola socdaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ballantaasi waynu isku ognay. Dadkii dhintay Allaha u naxariistee mooyaane, qof kale oo kaadhkiisu noqdaa inaanu jirin gobolka Gabiley. Ballantaas soo ma qaadno? Soo ma qaadno ballantaa? Maanta markaynu kaadhka qaadanno, 13-ka bisha 11aad, kaadhka halkaynu dhigannaa? Halkaynu dhigannaa? Kulmiya, soo maaha? Way dhammaatay. Gobolnimadeenna in yar oo Ciro iyo qoladaasi ku fadhido unbaa dee u dhinnay. Inta kale xukuumadda Axmed Siilaanyana hal yaroo qodob un baynu yar xoqi jirnay. Qodobkaasina wuxuu ahaa qaybtii booliska ee gobolka oo kiray nagaga jirtay. Qaybtiina maanta waa laynoogu daray. Gobolnimada Gabiley madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 100% ayuu dhammaystiray.
Waxaan jecelahay, haddii Allaha awoodda la oggolaado, marka aynu kaadharhka gacanteenna ku hubsanno, anigoo aada ugu niyadsan in aan hal kaadh dib inooga noqon doonin, waxaan idinka codsanayaa inaynu maalintaasi noqoto maalintii aynu u hiilin lahayn xisbigeenna, xukuumaddeenna, musharaxeenna shiraban, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Haddii xubnihii golaha wasiirada ee hawl fulinta ahaa ee waxaa qabta ay ololaha ka kow noqdaan, waxaa hubaal ah inuu xisbigu soo baxayo. Haddiise laga seexdo, mana caytami karo, mana faani karo. Dee wa halkaa dhigtaan buu yaallaa, xukuumaddii uu yaallaa inuu meyd noqdo iyo inuu noqdo madaxweyne rasmiga.
Ka mahadnaqayaa sida fiican ee sharafta leh ee qiimaha leh ee aad wafdigan usoo hogaamisay, usoo dhaweyseen.
Waa Kulmiya, Kulmiyana waa Gabiley. Waxqabadka ay xukuumaddeenu inoo qabatayna haddaynu sana tiriya kaba lug bixi maymana. Waa waxaynu ognahay halkaynu ka soo qaadnay inay meel maranahay, halkaynu maanta maraynaana inay tahay meel gobol daayo magaalo madaxda ku iibsay inay Gabiley maanta ay marayso.
Waxaa, mudane wasiir, lagu soo dhowaynayaa adiyo wafdigaagaba waa waxqabadka muuqda ee aan la qarin karin, ee sida cadceedoo kale aan sacabada lagu qarin karin, ee xukuumadda aynu ka midka nahay ee uu odayga inoogu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka fuliyey guud ahaan dalka, gaar ahaana gobolka Gabiley.
Somalilandka kalena waxaan ka codsanayaa inay ku daydaan reer Gabiley. Sidaa la sheegayna, madaxdii hore nin aan reer Gabiley taageerin may soo bixi jirin, soo maaha? Maantana idinkaa sharaxan.
Waxaa ogaataan, dowladda Kulmiye intay haysay meelo badan ayaa dhinaciinna sidaa u soo eegayay, oo waxaa la lahaa uun wasiirkii madaxtooyada xaguu ku maqan yahay? Gabiley. Kii maaliyadduna Gabiley, marwadina Gabiley. Tacab baa idinku maqan, tacab badan baa idinku maqan, tacabkiina waa laydinka sugayaa. Soo sidaa maaha?
Doorashadu waa xamaasad, Gabileyna xamaasadda caan bay ku tahay. Mid looga baqayo maaha. Haddii cagtu ku badato iyo haddii laydinku soo noqnoqdo, laba halbay dabaaran tahay. Taayaduna maanta taasay salka ku haysaa. Midu waxa weeye waa bogaadin iyo dhiirigelin iyo dardaaran. Waxaannu rumaysannahay gobolka Gabiley in diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixintu ay si weyn uga dhammaystirmi doonto.
Waxaanuna u nimi inaannu niyadda idiin dhisno oo idin gubaabinno ayaannu u nimi. Kulmiye maanta wuu ka faras wanaagsan yahay ayaynu leenahay kuwa xisbiyadaannu loolamayno. Muuse Biixi baa u sharaxan oo ah hogaamiye shirka.
Kadib markay munaasabadaasi soo idlaatay, waxa uu wafdigan kormeer indhaindhayna ku soo maray mashaariicda horumarineed laga fuliyey gudaha magaalada Gabiley, halka uu wafdigaasi mashaariic kalena dhagax dhigay. Waxaana mashaariicdaasi ka warbixiyey duqa magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Fikirana kobaca dhaqaalaha, annagoo ka fikirana kor qaadista bilicda magaalada, waxaannu halkan ka hirgelinay waddada afarta haada ee aynu joogno, oo ah waddo afar haada, dhexdeeda aanu ka samaynay leydhkii iftiiminta waddooyinka, gacantana aanu ku hayno dhirayntii. Waa solar weeye. Habeenkii oo dhan Gabiley halkaasay laafiyoota. Mustaqbalka waxaa noo qorshaysan waddada in la sii wado, biriish loo sameeyo halkaa inaga soo hor jeedo buurtii Shariif Caliya, in insha Allahu tacaala magaaladu ka soo jeesato mustaqbalka fog. Waddadan waxaa ku baxay kharash dhan $170,000.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka.